Duqeyna Israa'iil ka fulisay caasimadda Suuriya ayay ku burburisay dhismo ay degganaayeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, iyadoo ay ku dhinteen ugu yaraan afar Iiraaniyiin ah, siday warinayaan warbaahinta dowladda Suuriya iyo tan Iiraan. Telefishinka qaranka Iiraan ayaa warinaya in afar la taliyo oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada kacaanka lagu dilay duqeynta ka dhacday magaalada Dimashq, iyadoo aan sheegin magacyada la taliyayaasha la dilay. TV-ga ayaa intaa ku daray inay Israa'iil ka dambeysay weerarka. Wargeyska Nuuran News oo la rumaysan yahay inuu ku dhow yahay sirdoonka dalka Iiraan ayaa isna sheegay in laba ka mid ah dadka dhintay lagu kala magacaabi jiray Jenaraal Saadiq iyo Odamisam oo ahaa ku-xigeenka sirdoonka ciidamada ilaalada Qudus ee Suuriya iyo ku-xigeenkiisa. Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha Suuriya oo ah hay'ad mucaarada ayaa sheegtay in ugu yaraan lix qof oo shan ka mid ah yihiin Iiraaniyiin iyo mid Suuriyaana lagu dilay weerarka loo adeegsaday gantaalada oo dhacay xilli saraakiil ka tirsan kooxaha ay Iiraan taageerto ay shirayeen. Madaxa hay'adda Romi Cabdiraxmaan ayaa sheegay in saddex ka mid ah Iiraaniyiinta ay ahaayeen la taliyayaal, isagoo intaa ku daray in afar qof oo kale wali lagu laayahay burburka hoostiisa. TV-ga dalka Suuriya ayaa sheegay in dhismuhu ku yaalay xaafad si aad loo ilaaliyo oo ku taala daanta galbeed ee Dimashq, halkaas oo ay ku yaalaan dhowr safaaradood. Duqeynta maanta ayaa ka dhacday meel ku dhow safaaradaha Venezuela iyo Koonfur Afrika. Sarkaal xaaladda la socday ayaa sheegay in dhismaha ay degganaayeen saraakiisha ilaalada kacaanka, isagoo intaa ku daray in gantaalada Israa'iil ay burburiyeen gebi ahaanba dhismaha, isla markaana 10 qof ama ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen weerarka. Sarkaalkan ayaa ka tirsan kooxa Iiraan taageerto, laakiin wuxuu codsaday inaan magaciisa la shaacin maadaama uusan fasax u haysan inuu ka hadlo arrimaha ammaanka. Milatariga dalka Israa'iil ayaan ka hadlin weerarkan ilaa iyo hadda.